Waa barnaamijkani Warwarayn. Maalinun kadib markii madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha gobolka ee xeebaha leh ay u diyaargaroobaan dalkooda inay difaacdaan. Waxaan idiin hayaa Ethiopia oo af labadeed furatay oo leh Eritrea dagaal ayay nagu qabsan doontaa, waxayna diyaar u yihiin inay weerar nagu soo qaadaan. Barnaamijkeena Warwaran ayaad ku maqli doontaan. Qodobada kale ee xiisaha badan aan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ku dhawaaqday in ay hubka nukliyeerka ay ka dhigi doonto Shiinaha iyo Ruushka. Falliwaalig iyo weliba tii horeba tu kale ku ilow weerarka la yaab kale ayay ka mid ka tahay iyo waxyaalaha Trump uu keenay ama uu keenayo. Waxyaalaha kale ee dabashana qiimaha badan aad ku maqli doontaan sheekooyinkaas, sheekooyin warbixinaha ugu waaweyn ugu xiisaha badan ayay noqon doonaan arrintaasi. Waxyaalaha kale dabashana qiimaha aan idin hayo ama wararka kale aad maqli doontaan waxaa ka mid a Qatar iyo dalka Masar oo kala seexday heshiis balaayiin doolara maalin uun kadib markii Israa'iil ay ka baxday heshiiskii ay la lahayd ama ay la gala ama ay kula jirtay markaasi dalkaasi la yidhaahdo Masar, oo u eg ayaga deertay inay kala rarteen islamarkaana ay kala dhaqaaq ay kala hadaafeen. Qodobadaasi kuwo kalaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwarayn 7da bisha weeye. Dabashana qiimaha leh si kasta meel kasta ka maqlasaan. Aan ku bilaabay sawirkan ugu horeysiiyey. Horta ururka Xisbillah loo yaqaano ee dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay inay wadahadalada Israa'iil lala yeesho gebi ahaanba ay yihiin xatooyo iyo sidoo kale khiyaano. Kadib weeraro Israa'iil ay qaaday kadib ayay ururku waxay ku cadaadiyeen dowladooda. Inkastay dowlad xun tahay, haddana dowlad la-aan ayay u dhaantaa sida u muuqata iyaga hadalkoodii. Waxay leeyihiin waa inaad joojisaan. Weli haddaad aragto dad wax loogu baaqayo, waa dad rajo un laga qabo inay wax maqlaan. Sidaa daraaddeedna waa halka Soomaalidu ka tirahdo midi raawisa iyo madax muuqda iyo midi raawisa midna lagama qoosto. Dabeedna waxay u direen dhowr dalab oo degdega. Waxaana ka mid a dalabyada degdega ee ay direen ama ay ka hadleen sida aadka u xooganna ay oga tiraabeen ama ugu tiraabeen inay tahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in loo raadiyo, ayay yidhahdeen, loona baadi goobo midnimada iyo wadajirka laga iskaga celinayo, laiskaga waabinayo nidaamka sanoniyadda, ayay u sheegeen madaxweyne Joseph Aoun oo isagu toddobaadkii hore sheegay in Israa'iil inkastay weerara soo tahay haddana in laga yaabo mar walba in ay wada hadlaan. Arrintaas ayaana loo arkaa mid qir iyo qir ka dhigi doonta dhinacyada iyo dagaalada u dhexeeya. Dowladaha Masar iyo Qatarna waxay ku dhawaaqeen heshiis ku kacaya ku dhowaad 30 bilyan oo dollar oo u eg, maadaama 30 bilyan oo dollar oo heshiisha u dhexeeyey Israa'iil iyo dalka Masar lakala saxeexday, la kala jeexjeexay oo horey loo kala saxeexday, hadeerta inay iyadu u bedeli doonto si dadban. Weliba waxaa lagu tilmaamay heshiiskan uu yahay mid ka qiimo badan kii hore. Aagga loo lagu tilmaamay deegaameynta oo noqon doona aag raacsan xeebta badda Mediterraneanka qeybta ay degan tahay dowladda Masar ayaana laga dhisi doonaa, ayaa layidhi, guryo iyo dhismayaal iyo magaalooyin casri ah, halkaasoo ay dowladda Qatar iyadoo ay maalgelinta sameyn doonto. Heshiiska waxaa kala saxeexday wasiirka wasaaradda arrimaha guryeynta ee wadankaasi Masaarida Shariif Al Sharbini iyo dhiggiisa dalka Qatar ee ah markaasi sidoo kalena ah guddoomiyaha magaalooyinka iyo sidoo kale horumarinta guryaha ee Diyaar, sidoo kale ah guddoomiyaha kambaniga iyo shirkadda weyn ee loo yaqaano Diyaar, Cabdalla Al Catiya. Wararka waxay xaqiijinayaan in labadan dal heshiiskoodu uu yahay wax loogu yeedhay markaasi Qatar Egypt New Urban Communities Authority, kaasoo lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay maamuli doonto waaxda the Egypt New Urban Communities iyo Qatar Diar Real Estate Investment kambaniga loo yaqaano. Labadan kambani ayaana waxay kala saxdeen heshiiskaas oo lagu horumari doono dhul gaadhaya 4,500, 4,900, ku dhawaad 5,000 waay oo ekar oo u dhiganta 205 milyan oo markaasi mitir oo laba jibaaran ama square meters. Waxaana lagu tilmaamay inuu noqon doono aagaga ugu waaweyn. Dhulka ayaa wuxuu dhacaa deegaanada Samaala, deegaanka loo yaqaano Calam al Rum ee dhinaca waqooyi galbeed ee badda Mediterraneanka ee deegaanada loo gobolka loo yaqaano Madru ee wadankaasi Masar. Gobolka Madru waa gobolada ay dowladda Masar ay degan tahay markaasi ku yaala ee dhaca dhinaca xeebtan loo yaqaano Mediterraneanka. Dowladda Masar ayaa u aragta arrintan inay kasho aad iyo aad u xoogan ay tahay. Qatar iyo Masaarida ayaa beri ugu dhow dambeeyey oo dhan isku soo dhowaanayay, inkastoo Masar ay ka mid ahayd wadamadii jidhii u horreysay cilaaqaadka fiican la yeeshay dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaana usoo raacay dowladda Qatar markii la cunaqabateeyey, la curuqeeyey, haddana mar dambe ayay dib u dhayeen arrimahooda, maadaama Qadariyiintu ay maalgashi aada u xoogan iyo faa'iido aada u xoogan ay u hayaan ama ay ku qabaan Masaaridu.
Qadariyiinta. Taas ayaana soo dejisay arrintan inay hoos usoo dhigto ilaa xadna ay keento meelo la yaab leh. Dhinaca kalena adaba dabashana qiimaha badan, inta ay soconayaan hadalladan kulkulul, waxaa dhinaca kale la sheegay in xiisada udhexaysa ama u kala dhexaysa labadan dal ee la kala yiraahdo Masar iyo nidaamka Israa'iil ay uu sii xumaanayso. Cilaaqaadkooduna wuxuu eegyahay mid mar ka dambaysa meelo aada u foolxun iyo kaalmo qadhaadh gelaya tii oo ay sii adkaanayso. Dhinaca kale waxaa la sheegay inay Israa'iil ay dalabtay in ciidamada ay lagu figaaxiyo kadib markii ay sheegeen in boqolaal drones ah ay soo caga dhiganayaan oo hub sida magaalada Qasa. Waxayna sheegeen in diyaaradaha droniska ay hubka siday Qasa soo gelaya ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee dib u hubeenaya ururka Xamaas. Xamaas ayaana lagu eedeynay ay ku eedeynaysaa inay isdiyaarinayaan bedelka inay nabad doonayaan, ma ogi aysana jirin qorshe noocaas oo kale. Haddaba aan eego wararka kale ee caalamka. Haddaba shana qaalinta ku dhex jirna barnaamijkeena warawarayn ee xisaab badane, dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa war laga yaabay ku dhawaaqay. Warka madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay waxaa weeye warkii horeba war soo dhaaf. Horta waxaan rabaa intaanan warkaasi uu madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inaan kuu sheegin in hadal xigmad ah oo laga soo xigtay ama aynu ka soo xiginay. Waxaa jira safiirka dalka Bosnia Herzegovina oo waddanka taarikhdiisa si wacan u taqaanaan muslimiintii faraha badnaa lagu laayay. Safiirkiisa ayaa waxa uu hadlay toddobaadka, hadal la yaab leh oo halkudhega ayuuna sheegay safiirkaasi. Hadalkaasina wuxuu noqday hadal dad badan ay ku tilmaameen in uu yahay mid uu ugu duur xulayo hogaamiyaal qaarkood iyo sidoo kale mid uu ugu digayo dadka biniaadanka maanta nool ee aan iyagu aan noolayn ama aan fursadda iyo kanshada u helin in ay ogaadaan waxii soconayay sanadihii 1940-maadkii iyo 50-maadkii iyo wixii lamidka. Ninkani waxa uu markaasi yahay waa safiirka joogtada ah ee dalka Bosnia Herzegovina u jooga wadanka loo yaqaan Qaramada Midoobey, hay'adda loo yaqaan. Waxaa leeyahay magaciisa Dr. Salad Lagumasiya. Wuxuu yidhi isagoo hadlayey islamarkaana si wacan u rabay inuu u sharaxo waxaa dunida kasoo jeejeera, wuxuu yidhi: macagigiintii faashiistayaasha ahaa 80 sannadood ka hor dagaaladii ayay ku guuldaraysteen, balse ma aysan dhiman afkaartoodii ama iyagii ma aysan dhiman laftoodii. Macnaheedu waxaa weeye hebel waa dhintay ma dhuuman, kuwa ay dhaleen ama lamida ama dhaqankoodii leh ayay markaasi le baa la shiryimin ama ay la shir yimaadeen ama meeshii maanta jooga. Waxaana halkaa kaaga cad in uu leeyahay oo ka digayo dagaalo dambe oo aada u fool xumaada, daba dheeraada, qadhaadhaada inay dunida kusoo jijiirayay. Arrintan waxay gogoldhig fiican ay kugu noqon kartaa si aad u garato una fahanto waxyaalaha ka dhalan kara dalalka maanta, gaar ahaan Maraykanka oo madaxweynihiisa uu noqday qof aan la qiyaasi karayn, qof dabayl xaga ah, ruux markaasi aysan tintiisu meel u wada xeermaynin, isla markaana dad badan marba sida dabayl xagaaga meel uga imaanaya, hadalkiisiina isagu marar badan macnatiraya, marar badanna isdhibaateynaya, dadka qaarkoodna ay u arkaan inuu yahay nin markaasi sida dabayl xagaaga marba dhinac ka imaanaya, qaarkoodna ay u arkaan xataa inuu halis yahay. Dad badanoo Maraykan waxay u arkaan inuu halis yahay, inkastoo rajo badan aysan dadku ka qabin ama cabsi badan dadku aysan ka qabin inuu dagaal degdega uu waddanka Maraykanka geliyo, haddana hadallada uu ku tiraabayo iyo go'aamada uu qaadanayo maalinlaha ah ee la yaab kale ee markiiba keenaya saameynta degdega waxaa ka mid ah in uu waddamada qaarkood kusoo rogayo lacago dheeraada oo cunaqabatayna alaabahooda cunaqabatayna dadban ku noqonaya, oo ah koobka shaaha 100% baa cashuuri doona, xabadda telefoonka saasaan kusanada, cuntooyinka, wax walba. Taasna ay cilaaqaadka Maraykanka iyo dunida ay xumeynayso. Hadeertan arrintu ay gaadhay inay Maraykanka laftiisa lagu kala qaybsamo oo la yidhaahdo oo la isweydiiyo oo laga niqaasho marka alaabaha iyo maciishada marka gebi ahaanba la qiimahooda kor loo qaado, yaa ku khasaaro qaba, yaa lacagta ugu badan ee khasaaraha ah qabi doona ama ay raaci doontaa. Alcumuumna waxaa lagu soo daadejiyey oo lagu ogaaday ama laysla qiray in lacagta cidda ugu badan ee bixi doonta ay tahay dadka muwaadiniinta ee Maraykanka ah, aysan ka bixi doonin jeebka tunweynta dalalka kale. Shiinuhu ma bixi doono alaabta halkan taalla qiimaha qaaliga lagu keenay ee dadka Maraykanka ayaa bixi doona. Haddaba waxaad weydiin doontaa, sidee baa qofka Maraykanka uu bixi doonaa? Arrinta doodaha ugu badan ee Maraykanka ka taagan weye, laakiin dadka Soomaalida ay kuma mashquulsanaa. Soomaalidu, because Soomaalidu dee inta badan ma xisaabtamaan baan anigu is irahdaa, waayo arrinta dhaqaalaha in aada loogu xisaabtamo weye, waana arrinta inuu dhaqaalo weyn u samaysan weynay inayna xisaabtamin. Waxa ugu badan ee Maraykan doorashadiisii hadeerta saalisadii dhacday saameynta ku yeeshay dhaqaalahaas ahayd.
Waayo, niman khubara ah oo dhaqaalayahanaa ayaa jira oo maalin walba ka niqaasha, every single morning, subax kasta barnaamij ayay ka qabtaan oo arrinta keliya ka niqaashaan oo wixii kasoo kordhay ka niqaashaan. Alaabaha ayay waxay u sheegayaan, waa dad yani professora, waxay ku mashquulsan yihiin iska daa wax kale, toilet paperska, xitaa alaaba musqulaha ayay ku mashquulsan yihiin, qiimahooda say u kaceen. Marka waxay leeyihiin lacagta ayaa bixinaya. Ugu dambeynta xisaabtooda waxay kusoo saareen lacagtan qofka Maraykanka ayaa bixinaya. Sababta u bixinaysa waxaa weeye, telefoonkan ayay China soo saartay, kaba soo qaad example ya telefoonka China soo saartay, halka baa loo soo iibgeeyey. Markii la soo gelinayey dalka Maraykanka, Maraykanka wuxuu yihi 100% baan ku cashuuraya. Ka soo qaad qofka shirkadda Shinayska ay samaysay, marka lagu daro alaabaha telefoonka uu ka kooban yahay, walxaha uu ka kooban yahay, plus lagu daro laborka gacanta lagu daro dadkii sameeyey, ila waa la xisaabinaya, lagu daro markaasi processingkii iyo shippingkii, in lasoo ship garay, lasoo diro, lasoo dhoofiyo, kaba soo qaad $100 buu ahaa tusaale ahaan. Maraykanka la keenay, waxaa la yidhi 100 baa lagu cashuuraya, soo ma? $200 buu tegey, soo ma? Waayahay, dukaankaa la keena, dukaanka Maraykanka ayaa la keena. Markii hore uu 100-ka doolar ahaa, Maraykanka waxay ku cashuuri lahaayeen $5 ama $4 ama $3, wax lamid a. Imisay sii lahay dowladda Shiinuhu markaa marka dukaanka ay keento? 115. Adduunka ilaa adduunka 10% wax ka badan lama raadiyo. Soomaalida uma arka 100% faa'iidaa raadisa, 10% baa bay saareen, $115 baa lagu soo gada lahaa. Hadda $200 ayuu dukaanka kusoo fadhiistay, ayuu baalka ku yimid $200. Markaa waxaad ku dartaa 10-kii doolar ay raadinaysay dowladda Shiinuhu, ku dar ee faa'iidadaha, 210. Anaa soo iibsaday. Yaa bixiyey lacagtii? Aniga oo Maraykan jooga, Maraykana ayaa bixiyey. Simply marka ma Shiinahay ma waxbay lose gareeyeen? Waxba may lose gareyn. Boqolkii Maraykanku ka qaadayna anaa bixiyey, anaa laba boqol maxaa diishay, boqolkoodii ay ku sameeyeen anaa bixiyey, 10-kii faa'iidada ahaydna anaa bixiyey. Horta waa sidaas arrinta uu waxyaalaha la yaab kale ee Trump laga dhaadhici kari laayahay ee si walba loogu akhriyey, kadibna maxkamaddii Supreme Courtka loo gudbiyey. Waayahay, waxaa la yidhi ka rogoo laba saar, oo wuxuu ku soo daray mawduuc taa ilan muu gara waayena, waa ganacsade. Marka hore mawduuca ku lamaanaa, wuxuuna yidhi dadka local productionkan kor u qaadanaa, marka dadka yacni gudaha ayaan rabaa inay alaabo badan ay soo saaraan. Marka laba ciladoodoo waaweyn baa yimid, taana ka yimid laba ciladood waaweyn baa yimid. Marka waddanka Maraykanku waddan weyn, alaabaha lasoo loo soo geliyaa waa balaayiin shay, balaayiin shay waa bay ka kooban yihiin shay, waana balaayiin ton. Sida daraaddeed capacityga intaasi leeg ma leeyihiin shirkadaha Maraykanku? Waa ha iyo maya. Waa maya oo kuwa gudaha ku yaallaa ma laha, ma ka fikiraan. Waa haayo, kuwo badan oo gudaha ku yaallo shirkada waaweyna mar hore ayay capacitygaas ka fekereen, ila dadku mar hore fekeraani, kadibna way rareen oo waxay geeyeen Mexico, waxay geeyeen Canada, waxay geeyeen China, waxay geeyeen Philippines, waddamadaasay geeyeen. Sababta u geeyeen waa maxay? Cheap labor. Hindiya meelahaasay geeyeen, Malaysia. Waxay helayaan qof engineer ah oo alaabta sameeya oo saacaddii $5 ugu shaqeynaya halkan, laakiin qofka engineerka wuxuu doonaya $65, $100 inuu ka bilaabo saacaddii. Marka mar walba maxaa marka Trumpna muxuu leeyahay? Alaabta lagu soo sameeyey halkaasi shirkadda Maraykanka ay lahayd ee Shiinaha lagu soo sameeyey, laakiin wiilka Maraykanka ama gabadha Maraykanka iska leedahay, waxay ila mid tahay alaab Shiinuhu leeyahay. Sida alaabta Shiinaha ayaan u cashuuraya. Haddaadan rabin cashuurta inaan kugu dhufto, dib u soo noqo. Dee imisuu soo noqonaya? Imisuu qofkii warshadiisa soo xidhaya? Imisuu warshada kale furi karaa? Imisuu shaqaale kale qori karaa? Imisay qaadanaysaa? Waa 10 years plus hawl soconaysa, waa 10 sano iyo ka badan. Waa arrin u baahan systematically in looga shaqeeyo oo muddo dheer u baahan, lakiin arrin markiiba give and take ma. Marka waxyaalahaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha fascismka loo yaqaan bay kuleeyihiin dadkani. Sababta ay fiir waa macangegnimo. Fascismku waa macangeg, waa qof macangeg, axmaq axmaq weliba wey. Haddaba Trump sheeko kale oo tii kale warkii hore war soo dhaafa ayuu keena, kaba sii daran tii hore. Wuxuu yidhi dowladaha Shiinaha iyo Ruushka hubka nuclearka ayaan ka dhigaya. Waxaa la yidhi balaayaan kaa quslin, balaaya maaha miyaa la yidhi, balaaya kaa yaabin, balaaya maaha baa.
Balaayo ilaah balaayo naga hay. Soomaalida ku maahmaahda. Fiiri adig, laba dal oo la yaab leh oo dhaqaalahooda iyo hubkooda iyo moogtahay oo qaarkood ay 70 sannadood hubka nuclearka haysteen ayuu wuxuu leeyahay hubka nuclearka ayaan ka dhigaya. Qeybta dambe ee hadalkiisa ee waxaad ku ogaa doontaan in uu horta isagu marka horse wuxuu isku dayaa, ninkan cillad aad iyo aad u xun buu qabaa. Wuxuu isku dayayaa marka horese waxaan macquul ahayn at this, yani the same conversation, inta hal wada hadala lagu jiro idinkoo soo fadhiya, wuxuu isku dayaya marka horese waxaan macquul ahayn inuu kugu soo tuuro. Dadku waxay leeyihiin wuu bareerayaa. Marka wuxuu tusaale ahaan wax adiga aan caqligaaga geli karin ama aadan samayn karin buu kaa dalbanaya. Xagga dambe wuxuu yaqaanaa markaa inay sidai u suurtagalka ahayd uu kuu bidhaamiyo. Hadalkiisana waa saas oo kale, saasa ka mid a. Wuxuu yidhi waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan, wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi waan casriyeenay, wuxuu yidhi waxaan ku sameynay wax ugu yeedhay casriyeen ama dib u qaabeyn, ayuu yidhi, hubkeena nuclearka ayaan ku sameyn, waan dhoodhoobnay, waan sifeeyey hubkeena nuclearka, waan naashnaashnay. Ereygaan raadinaya waa kaa redid, ereygaasa Ingiriisiga lagu dhaha redid waa ama wixii inaad redid garayso, wax aad dib aad u samayso oo dib aad u hagaajiso. Wuxuu yidhi hubkeena nuclearka waa naashnaashnay, kadibna waxaan doonaynaa in aanu gebi ahaanba aan noqono oo idhaahdo war hubkan iyo baaxaddan dhan aan hayno. Wallahi waan nabcaysanaya inaan idiin sheego, ayuu yidhi, aad iyo aad ayaan nabcaysanaya inaan qirto, laakiin waayo hubka nuclearka hub aad iyo aad iyo aad u xun, ayuu ka yidhi intuu ku jiray the American Business Forum ee Miami. Wuxuu yidhi Ruushka waa waddanka labaad, ayuu yidhi, nuclearka. Haddeerta markaa halkaas sir weyn buu Trump u shaaciyey. Ruushka iyo Maraykanka, Ruushka ayaa hubka nuclear badnaa oo isagaa hub nucleara gumucyo badnaa. Haddeerta laakiin wuxuu leeyahay dib baan u kordhinay, dib baan u naashnaashnay, waddanka kiina waa number one. Sababta lambar ereyga muu isticmaalin waddanku waa number one, laakiin erey ka duwan buu isticmaalay. Wuxuu yidhi Ruushku waa waddanka labaad ee nuclearka nagu soo xiga. Markii horena muxuu dhahay? Waa naashnaashay hubkeeni. Shiinuhuna waxaa weeye, ayuu yidhi, waa waddan wuxuu inoo soo jiraa masaafada saddexaad, laakiin waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, haddaan runta idiin sheego, waddanka Shiinuhu 4 ilaa iyo 5 sannadood gudahooda wayna soo qabanaya, innagayna soo qabanaya. Sidaa daraaddeed waa inaan ka shaqeeyaa qorshe, waa inaynu ka shaqeynaa, waxaanu ka shaqeynaynaa, buuri. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaynu ka shaqeynano, ayuu yidhi, in aynu hubka nuclearka ka qaadno, ayuu. Kadibna waa meesha laga hadlay, uu ka hadlayay bulaan baa ka dhacay. Marka wuxuu arkay dadka caquushooda inaysan aqbalayn intaas. Dabeedna wuxuu yidhi ha saddexdeennaba inaan hubka nuclearka iska dhigno, saddexda wadaba in hubka nuclearka markaa ka tanaasulaan iska dhigaan, saddexdeena inaynu nuclear laan iska dhigno. Mar haddii la kala badi waaye oo la kala baratami waayey, ayuu yidhi, waa inaan hubka nuclearka iska dhigno. Arrinta waa arrin fiican marka xaggan laga eego, laakiinse kudayga hore waa wax la yaab leh. Dowladda Ruushka ayaa haddaba sheegtay arrin la yaab leh iyaduna. Ninka afhayeenka aqalka Ruushka u qaabilsan warfaafinta, Dmitry Peskov, ayaa wakaalada wararka TASS News Agency baa wareysatay. Wuxuuna Dmitry uu sheegay in ay dowladda Maraykanka ay ka warhayaan inay qabanqaabinayso tijaabinta hubka nuclearka, ayagana ay og yihiin in madaxweynaha, annaguna aan ognahay, ayuu in madaxweynaha nada, buu yidhi, waa Putin buu ka wadaa, inuu gebi ahaanba isaguna uu meel mariyey, islamarkaana uu amray tallaabooyin lagu diyaarinayo tijaabinta iyo qarxinta hubka nuclearka, in faraha lagaga gooyo, faraha lagaga saaro. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi tani waxay noqon kartaa arrin aad iyo aad u xoogan. Intan oo dhan way jiraan, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed laakiinse waxaan rabnaa, ayuu yidhi, marka koobaad in aanu hubka nuclearka ah aanu faahfaahin ka helno sababta uu Trump u doonayo inuu tijaabiyo iyo weliba sida uu tijaabinayo. Trump markaa isagaa iska hor iyo daba imaanaya. Wuxuu leeyahay hubka nuclearka waa tijaabinaya. Tijaabinaya macnaheedu waxa weeye waxaan tusayaa inaan u diyaarsanay inaan isticmaalo, dad baan ku bajinaya, waa ku caraysanaya, waan ugu faanfaanaya, intaa waad dhihi kartaa. Haddana wuxuu leeyahay hubka nuclearka qorshe lagu dhimayo ama lagaga tanaasulayo ayaan ka shaqeynaya. Adiga waxyaalaha lagu sheegayo ee markaas jahawareerinta ah ee uu doonayo dadkiisana inuu jahawareeriyo, dunidana inuu jahawareeriyo ayay ka mid tahay.
Iyo waxyaalaha markaasi falliwaalida ah iyo hedadawga ay la yaab kale meesha ka soconaya. Haddaba waxa uu sheegay Peskov, isagoo hadalka sii watay, wuxuu yihi: weli waxaanu ka rabnaa kala cadayn, clarifications, inay noo soo kala cadeeyaan, noo kala cadaymo, inuu noo kala cadeeyo waxa uu rabo. Wuxuu kaloo uu sheegay inaysan jirin dhinaca Ruushka ama Shiinaha in ay ilaa deerto ayagu ay tijaabiyeen hubka nuclearka. Annaga hubka nuclearka wixii qaadi kara waa tijaabin, laakiin isaga hubka nuclear gumaca kumaanaan shubin, aaladiisi iyo saanadiisi kumaanaa garoorin, ayuu yidhi gebi ahaanba halkaa. Taasina wuxuu yidhi waa khalad. Arrimahaas oo dhan oo haddaba jira oo dunida ka taagan oo qirya qirtaas ah oo cabsidaas ay jirto, dad badan ayaa fahamsan oo markaasi ugu yaraan og. Ma maqashay nabaraad og tahay naxdin male, nabaraad og tahay naxdin male. Macnaheedu waxaa weeye waxaad og tahay. Waxaa ka mid ah ninkaas adeerto Bosnia Herzegovina kasoo jeeda ee qiratay ee yidhi dunidii waxaa kusoo noqday dad caasiyaala, waxaa kusoo noqday dad markaasi dhibkeenayaala. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay yaan loo biqin, ha laga hortago, yaan la isdhiganin oo haloo diyaar garoobo oo yaan lagu fakerin arrinta waa arrin sahlan ee ha layska waabiyo oo yaan loo arkin, ayuu leeyahay markaasi mid markaasi. Waana taas muujinaysa in hogaamiyaal badan oo dunida ay doonayaan sidaasi, dabcanna ay markaasi noqonayaan. Waxaa kaloo runtii muhiim ah oo aan rabaa inaan idiin sheego, dabashana qiimaha badan, in ay jiri doonto dhowr arrimood oo waaweyn oo aad isha ku hayso. Waxaa ka mid ah qaadashada waddanka la qaadanayo Suuriya oo Maraykanka ku hadeerto uu la wareegayo hawadiisii. Waxaa ka mid ah arrimaha waaweyn ee soo socda ay ka midka tahay in samaynta diintan cusub ee Ibrahim Accord loo bixiyey waddanka Kazakhstan maanta uu ku biiray, isaguna ay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee keeni doona. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wadamada qaarkood dhibaatada haysata ee caalamka Islaamka waxaa caddayn u ah waxaa Kazakhstan madaxweynaheeda uu sameeyey oo kale, dowladdeeda samaysay. Israa'iil maanta ma maalin la aqoonsada? Wadamadii aqoonsanaa ayaa la haystay, laakiin kuwa Muslim kula sheeganaya inay yidhahdaan waa aqoonsanay oon ku darsanay, oo kuwo kalena usoo kaankaansan yihiin sida Axmed Sharac oo kale iyo gruuba noocaas oo kale, iyadoo dhiigga dadkii iyo caruurtii uu qoyan yahay, gaajaysiinta iyo xabad joojinta maalin walba ay ku jebinayso, 70,000 oo qof ay dhegta dhiigga u dartay 24 bilood gudahood. Aduu bal eesh qiyaasak. Halkaa waxaad ka garatay markaasi hoggaan xumada caalam islaami haysata waa tiih iyo sax gud oo caalamka islaamka ka jira. Waxaan la oran karaa 99%, 97% hoos u yar dhig, wadamada caalamka islaamku leadership iyo hogaamiyaal ma laha. Wax leadership oo maanta wadamada caalamka islaamka oo hogaamiyaal la odhan karo oo la odhan karo alala maanta waa lagu tuntusan karaa oo valuegii islaamka iyo valuegii humanitarian, humannimada, human being ee ayay ilaalinayaan. Waxaa loo yaqaana dee human decency, ay yani gobonimadii dun xariira ma laha. Adigu bal ka faallood. Dowladda Ethiopia ayaa mar kale iyaduna dhankeeda waxay af labadii ka yeedhaysaa waxay ugu yeedhay dhaqdhaqaaqyo diyaargaroow iyo waxay ku tilmaantay birtumasho ballaaran oo ka imaanaysa dhinaca Eritrea oo ku saabsan in dagaal aan gebi ahaanba laga tashan lagu soo qaado. Dowladda Ethiopia ayaa mar kale ku celisay inay ogaatay nuxurka waxay ugu yeedhay diyaargarow ba'an oo ka dhan ah, ayay yidhaahdeen, gudaha wadankeeda in uu ka dhaco, kaasoo ciidamada awoodda badan ee dalka Eritrea ay mararkan u darban yihiin inay qaadaan tallaabooyin noocaasa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa ku celcelinaya in wadankiisa uusan dagaal gebi ahaanba ku qaadan doonin bad, laakiinse uu bad u baahan yahay. Warqad 28-kii bisha hore lagu qoray oo la arkay in uu baarlamaanka ayaa dhiilo cusub dhalisay kadib markii lagu arkay Abiy Axmed oo ku nuxnuxsanaya islamarkaana sheegaya ama sheeganaya in uu Ethiopia ay u baahan tahay bad, islamarkaana bad inay heli doonto uu hubo 1 milyan oo jeer boqolkiiba, taasoo macnaheedu ay tahay ilow ilow waa la helaya. Dowladda Ethiopia ayaa warfideenyo kala duwan u sheegtay in dalalka qaarkood ay ka biyadidsan yihiin galaangalka ay badda u yeelan doonta Ethiopian, isagoo sheegaya in 130 milyan oo ruux oo dada uu hayo aysan noqon karin kuwa ka qatanaada badda. Hase yeeshee Eritrea ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay fahansan tahay in damaca fadhiwaanida ay dhinaca kasoo baxaya Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraha, ay yidhahdeen, fudud ee dalkaas Ethiopia Abiy Axmed uu rabo inuu dekadooda Casab xoog ku qabsado. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo uun shalay uun aynu tabinay in uu dadka Soomaaliyeed ugu yeedhay in ay u diyaar garoobaan Halgan kulul oo ay badooda, dhulkooda iyo weliba ay barwaaqadooda ku ilaashanaya ayaa dhinaca kale la sheegay inuusan meel iska fadhiin. Kulamadii toddobaadka hore ka dhacay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar ayaa la sheegay in lagaga tashtay dhowr arrimood oo waaweyn oo ah sidii loogu diyaar garoobi lahaa, gaar ahaan Eritrea iyo dalka Masar oo iskaashanaya, kadib markii la sheegay in Soomaaliya laga aaminka baxay kulamadii hore ee Casmara kasoo bilowday iyo weliba saddexda madaxweyne markii ay isku dhaarsadeen inay si dhaba uga shaqeyn doonaan arrimaha waaweyn ee noocaas oo kale ahna lagu tuhmay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya isagu u dabamarteeyey, kadibna uu Etoobiya uu ku dhadiiqiyey muddo markaasi shan jeer oo damo ah intii iyagu ay kulmeenna uu ula kulmay Abiy Axmed, taasoo dhalisay shaki degdega oo ku aadan waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga gabangaabsaday in imkaaniyaadka iyo agabka iyo awoodda o dhan laisku geeyo oo Itoobiyaanka afka ciida loo daro. Hadeerto Ethiopia waxay dhinaca kale sheegaysaa inay socdaan qabanqaabo aada u xoogan oo dagaalo sokeeyay oo gudaha waddankeeda laga amaamudayo, taasoo ku eedeyso in ay dowladda Eritrea ka dameyso. Asmara waxa ay u sheegtay Addis Ababa tobanaan jeer inay ka waantowdo damac kasta iyo soo kala qabasho ay ugu yeedhay in uu dhali karo dhiig maydh dagaal ku dambeeya, kaasoo kii gobolka ka dhacay sanadkii 1998 ee dhex maray labada dal uu noqon doono iqarso. Waayo, Eritrea maaha tii 1998, mana maalinta ee Eritrea dagaalka la gelisay Ethiopia waxay jirtay 5 sannadood keliya, oo dal 5 sannadood jira ayuu ahaa. Ethiopiana wuxuu ahaa wadan awood aada u xoogan leh. Haddana ciidamada Eritrea waxay ku guuleysteen inay wadankooda daafacaan hadeerta, laakiinse waxaa la aaminsan yahay inaysan Eritreyaanku biyo u kaba doonin nidaamka markaasi sii liicliicaya ee Ethiopia, kaasoo loo arko inuu marmar ka dambeysa uu daaqada kasii baxayo, gaar ahaan awood ahaan marka laga hadlayo. Waxaa jira khilaafyo aada u xoogan, dagaalo iyo qulqulatooyin. Sidoo kale waxaa jira jabhado trapela oo ka kacay dalka Ethiopia, istiidooyinka qowmiyadaha u dhexeeya iyo sidoo kale qir iyo qirta ay isku yihiin siyaasiyiinta qaar. Taasina waxa ay nugleysay gebi ahaanba awooddii iyo wadajirka Ethiopia, waxayna dadejisay in ciidamada Ethiopia mar lagu dhaada jiray ay gebi ahaanba kala daateen. Waxayna ugu dambeyn Itoobiyaanka iyo ciidankooda beryihii ugu dambeeyey oo dhan ku jireen dib u qoris ciidamo iyo dib u dhisid. Dhowr dal waxay weydiisteen taageero dhaqaale. Haatan Yurub, Maraykanka iyo qaar kamid a wadamada kale ayaa dowladda Ethiopia waxay ka tuugaysaa in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Eritrea. Ethiopia ayay ahayd tii diiday, gaar ahaan Abiy Axmed, in wadanka Maraykanku uu dhexdhexaadiyo iyaga iyo Masar, taasoo uu ku tilmaamay inay ahayd xal Afrika, sidaa daraadeed Afrikaanka dhexdiisa uu yaallo. Laakiinse Ethiopia ayaa la ogaaday inaysan hadeerto haba yaraatee ku guuleysan karin gar kasta oo ay geysato qaaradda Afrika, maadaama wadamo badan oo trapel oo qaaradda saanmadooba ay ku tilmaameen in damaca Ethiopia uu yahay mid falliwaali ah, sidaa daraaddeedna aysan khasab ku heli karin bad, laakiinse ay dekado ay ka ganacsato meel walba dhooban yihiin. Soomaaliya ayaa u nugul meesha ugu badan ee hadeerta loo soo hanqaltaagayna waa taa. Madaxweyne Isaias Afwerki oo warbaahinta la hadlayay dalka Masar, waraysi gaara uu siiyey ayuu ku tiiqsaday in Soomaalidu ay u baahan yihiin inay feejignaadaan, sababtoo ah waxa ay u muuqataa in aysan jirin cid markaasi daljire u ah, sida laga dareemaya hadalka madaxweyne Isaias Afwerki oo shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinayay ilaashasashada iyo weliba difaacista baddooda iyo wadankooda hooyo.